الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وسار حتى أتى مدينة بيت المقدس ودخلها من بابها اليماني ثم نزل على البراق. Waa darsigii diiniga ahaayey waanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Qisat Lisraa Walmicraaj. Waxaanu soo gaarnay meesha la yiraahdo Beyt Ulmaqdis iyo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama Beyt Ulmaqdis salaada uu dujiyey rususha kale, salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayhim wacalaa nabiyina sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba hore waxaanu soo barinay afar meel nabiga inuu kusoo tugtay, oo Dayba iyo Madyan iyo Dhuuri Siinaa iyo Baytullah. Meeshan waxay noqonaysaa marka meesha shanaad, taasoo tilmaamayso nabiga habeenkaasa in la soo sii rabay shan salaadood. Meeshan waana meesha ugu dambeyso waa oo isrihii uu ku dhammaado. Marka waxaa la geli rabaa micraajigaa la gali rabaa, samaawaadkii baa la fuula rabaa. Ilan aayaddu waxay ahayd: "Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaram ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawl." Masjid Alaqsi wuxuu ku yaalaa magaaladaas Qudus ee wadanka Falastiin. Xilligaas marka magaalada waxaa la dhihi jiray Bayt Almaqdis, oo hadda magaalada Qudus la dhahay oo Masjidul Aqsa oo ku yaalo bua. Marka waa kaasoo oo meesha inta loo dheelmiyey intaas wa. Markaan waxaa noo bilaabo rabo micraajigii. Marka inta aanu aragno horta, wasaara, nabiga wuu socday sala Allahu calayhi wasalam, xataa ataa, rasuulka ilaa uu ka tegay madiinata Bayt Almaqdis, Bayt Almaqdis magaaladeeda ilaa uu ka tegay. Wadakhala, rasuulku waa galay, haa, madiinadii ayuu galay, min baabihaa, madiinada albaabkeeda xaggii ayuu ka galay, baabkii alyamaaniyi, Yaman loo nisbeeyey. Huma nasala, nabiga wuu ka degtay, canilburaaqi, buraaqi xaggeed buu ka degtay. Warabada, nabiga wuu xeray sala Allahu calayhi wasalama, hu buraaqi ayuu xeray, bibaabi lmasjidi, masjidka albaabkiisa ayuu ku xeray, bilxalqati, qowlidii ayuu ku xeray, allatii xalqadaasoo kaanat ilburaaq, allatii xalqadaasoo kaanat il ambiyaau dheh, ambiyadub ay ahaadeenbo, tarbidu mid xereeso ambiyada, hu buraaqaha, bihaa xalqadaasa ku xereeso, calayhim asalaatu wassalaam. Nabiga wuxuu gaaray magaalada Qudus, wuxuu ka galay albaabka xiga dhankii Yaman. Wadada Mako qofkii ka tago, albaabka uu ka galay markaad fiirisid Qudus wuxuu ahaa albaabka xiga dhanka Yaman. Nabiga meesha markuu tegay wuxuu ka degtay buraaqi. Markaan koraa la fuula rabaa. Hadduu buraaqii ka degtay, buraaqaha nabiga wuxuu ku xeray masjidka albaabkiis. Weliba waxaa jiray meel khowlid ah ama wareeg ah oo yani loo talagalay buraaqaha in lagu xero ayaa jirta meeshii oo ku xeray. Meeshaasi nabiga ma bilaabnay sala Allahu calayhi wasalama hortiisa Nabiyaasha kale ayaa buraaqaha meesha ku xiri jireen calayhim asalaatu wasalaam. Hore aniga waxaanu soo sheegnay buraaqaha nabiyaasha kale inay raaci jireen, horaan u soo sheegnay. Nabiga markaa meeshuu buraaqihii ku xiray, riwaayadda intaasay sheegtay. Riwaayad kale waa tana oo wa fii riwaayatin, riwaayadda dhexdeeda waxaa ahaaday anna Jibriila, Jibriil, ataa, Jibriil inoo tegay asakrat jamal, oo fa wadaca, wuu dejiyey Jibriil, isbicahu, Jibriil fartiisa, fiihaa, sakrada dhexdeed wuu dejiyey, ikharaqiha, sakrada dilaacinteeda ama jeexitaankeedana u dejiyey. Ka bacdi washadda, xeray Jibriil, bihaa, sakrada, alburaaqa, buraaqi ku xeray, oo wadakhala. Intaasoo fiir marka riwaayadda ayadana waxay leedahay Jibriil ayaa wuxuu sameeyey dhagax ama buur meesha ku taalay boo tegay, gacantiisuu ku dilaaciyay, ilaan wax waa malage, buurtii uu dilaaciyey, meelo wuxuu sameeyey buraaqaha lagu xero, buraaqiyoos meeshu ku xero, xataa fartiis loogu dilaacay mujeeda. Fa wadaca isbicahu, aliftan waa muhallatha waayo, waa la godi karaa, waa la hoos dhigi karaa, waa la kordhigi karaa, asbuc waa la dhigi karaa, usbuc yani us waa la dhigi karaa, isna waa la dhigi karaa. Meeshuu ku xiray marka meeshuu asiga fartiisa uu ku dilaaciyey Jibriil. Okay, wadakhala, wuxuuna galay Jibriil almasjida buu galay, min baabin buu ka galay albaab, baabkoo tamiilu ay leexanayso, fiihi, baabka dhexdiisu, ashamsu, quraxda ay u iilanayso, walqamaru, dayax. Uma salla, ama faacilka wadakhala nabigan ka dhigi karnaa. Wadakhala, nabigu wuu galay, almasjida buu galay, min baabin, albaab xaggii ayuu ka galay, baabkoo tamiilu ay u iilanayso, fiihi, baabkaba, ashamsu, quraxda, iyo walqamaru, dayaxa. Uma sallaa, wuu tugtay, huwa nabiga iyo wa Jibriilu, Jibriilna wuu tugtay, kullun mid, kullu waaxidin, mid kastaba, rakcatayni, laba rakac ayuu tugtay. Intaan fiir, riwaayadii hore iyo tan waa la jamcina. Riwaayadda dhahday rasuulkaa xeray buraaqa iyo riwaayadan dhahooso Jibriilaa xeray waa la jamcina. Waxaanu lagu jamcina riwaayadii hore oo dhehaysay nabiga buraaqaha wuxuu ku xeray meesha nabiyaasha ay ku xeri jireen. Waxaa leeyahay waa run, meeshuu ku xeray asigoo ku dayanaayo nabiyaashii asigii ka horeeyeenbu, maadaama ay meesha ku xiri jireen, asoo aadaabta fiirinaayo, asoo nabiyaasha ka horeeyeen ku dayanaayo oo meesha ku xiray. Markuu asigii ku xir ka bacdi Jibriilaa soo furay, ka bacdi meel dhagax ama jabal meesha ku taalo fartiisa ku dilaaciyo meel u sameeyey Jibriil, markaasoo haddana meesha ku xir. Saasaa lagu jamcinaa. Marka kow nabiga meesha ku xir, ka bacdi Jibriilaa ka soo furay intuu ku xiro waaya. Si kastuba ahaatee masjidkii bay galeen. Masjidka luushe waa Masjidul Aqsa. Waxay ku tugteen, qof walba wuxuu tugtay laba rakac, waa taxiyatulmasjid. Ilaan masjid haddii la galo waa tan markaas oo kaaga baahan yahay inaad salaantid. Taxiyatulmasjidkii bay tugteen. Mar kiraahiye waa qofka masjid markuu soo galo inuu iska fadhiisto kiraahiyo. Haddii salaad kale oo uu istaaga xataa dhibaata male, booskii taxiyatulmasjidka salaadaas yani uqumeys, laakiin masjidnaa soo dhexgel iska fariisid ma la rabo. Sidaas aaweed markaa sunnadii taxiyatulmasjidka bay tugteen. Falam yalbath, nabiga muusan nagaanin, ilaa yasiiran, wax yar maahane, xata ijtamaca, ilaa ay ka kulmeenba, naasun, dad ilaa ay u soo kulmeen, naaskoo kathiirun ee fara badan. Fa carafa, wuxuu aqoonsaday, annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalama, annabiyiina, nabiyaasha kale ayuu aqoonsaday, min beyni qaa'imin, kuwa taagan, iyo waraakicin, kuwa rukuucsan, iyo wasaajidin, kuwa sujuudsan beenkood ay yihiin. Meeshii markii masjidkii la galobu, markii taxiyatulmasjidkii ay tugteen, wax yar ka bacdi masjidka waa soo buuxsamay. Hadduu soo buuxsamay masjidka, waxaa imaadeen nabiyaashoo idil baa imaadeen. Nabiga isla markii wuxuu fahmay wixii nabi ee isla markii waa fahmay.
Rususha dhammaan way imaadeen, iyo xataa nabiyaasha aan rusulka ahayn xataa, ilaa nabi iyo rasuul labay keliyiin. Nabi waxaa la yidhaahdaa qof asiga la siiyey horta dhammaystirnaan baa la siiyey, ka bacdi waxaa la siiyey waxyaa la siiyey, adiga ku dhaqanaa la yiri, waa nabi, waa kaas. Rasuulkiina intaas markuu noqdo ka bacdi waxaa loo daray ama lagu daray, waxaa la yidhi waxaas waxaas umad gaarsii. Gaarsiintaas asiga u dheer ee mar rasuulka. Rasuulkas nabi waa yahay, laakiin nabi kas rasuul maa. Nabiyaal qaar waxaa jira oo iyaga le wax la siiyey bis, dadkuba shaqa ku leheen oo ayaga wixii ayaga la siiyey ayay markaas ku cibaadaysanayaan. Dadkaasoo idil baa marka meesha kusoo kulmeen habeenkii, waayo nabi walbo jismigooda maxal ruuxdood bay meesha ku imaadeen, sababtoo ah rususha way nool yihiin, qabriyaashooday ku nool yihiin. Lianna alambiyaaa axyaaun, nabiyaashu waa kuwa nool, fii qubuurihim bay ku nool yihiin, qabriyaashooda dheh. Habeenkii markaa ayagoona jismigooda macal ruuxdooda wataan baa halkaas kusoo kulmeen. Ina annabiya xayun kaamilun famaa maata bal can cuyuun ikhtafaa, waatan shaweysuu dhahay. Micnihii hadda nolosha caadiga aan naqaani oo noloshaana caadiga ma aha, laakiine qabrigooday ku dhex noolyihiinoo hadda sidii dadka kale oo kale ma ah. Ha hadda nolol caadi oo nooliya oo dadka ku dhex jira taas ma la dhihi kariya, ilen rasuulku waa dhintay sala allahu calayhi wasalam. Waayay, nabiga wuu noolyahay buu yiri, waana dhammaystir yahay, ma dhiminin, bal iskaba daaya can cuyuuni ikhtafaa, dadka indhahoodoo ka qarsoon buu yiri. Marka markii saas lagu dhahay, micnaheed nabigaa noolo dadka ku dhex nool ma ah, like qubuuraha ku noolyihiinoo markaas saasaa laga wada. Si kastaba ahaatee rusushii meeshay ku kulmeen. Haddii ay kulmeen, Jibriil baa adimay, waana la aqimay, salaadaa la galay. Salaadii waxaa loo baaday qof imaam noqonay, nabiga imaam looga dhigay mar sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku markii lagu dhahay imaamul ambiyaa, waa ambiyada imaamkooda markii lagu dhahay waa kaas. Habeenkaas nabiyaashoo idil asigaa salaad ka bixiyey rasuul. Faadana, uma adina, waxaa adimay muadinun koo adimay waa Jibriile. Wa uqiimat isalaatu, salaadii ayaa la aqimay. Faqaamuu, rusushii way istaageen ama ambiyadii way istaageen, sufuufan, safyaalo ayay istaageen. Wilbuu sufuufta rususha waxay ahaayeen baa layidhi saddex, sufuufta nabiyaashan afar bay ahaayeen. Yantadiruun, xaal ayagoo sugaayaan, man qof ayagoo sugaayaan, mankoo ya ummu imaam noqonayo, manka hum ambiyadu imaam noqonayo. Dhammaan waa la wada safay, waxaa la sugaya qofkii imaam noqon laha. Markaasaa fa akhada Jibriilu, Jibriil ayaa qabtay, biyadihi, rasuulka gacantiisuu qabtay sala allahu calayhi wasalama. Faqadama, Jibriil waa hormariyey, hu rasuulkuu hormariyey. Fasallaa, rasuulku waa dujiyey, bihim ambiyad buu wuxuu dujiyey rakcatayna, laba rakaco dujiyey. Waa meeshii shanaad oo nabigu uu ku tugto. Waa marka ambiyadaasoo idil markaa waxaa loo hormariyey habeenkii rasuulkaa loo hormariyey, asigaan lama rakac ka bixiyey. Wa can Kacb, Kacab xaggii waxaa laga weri oo riwaayo kale oo riwaayadan ka duwan buu Kacab asigan laga weri, laakiin iyadan aanu fiirin. Wa can Kacbin, Kacab xaggii waxaa laga weri, fa adana Jibriilu, Jibriil baa adimay. Aan ka ahleen faadana dheh. Faadana Jibriilu, Jibriil wuxuu ogeysiiyey, almalaa'ikata, malaa'igta ayuu wuxuu ogeysiiyey in cawada nabigu uu imaan rabo, uu malaa'igta ogeysiiyey. Wanasalat, malaa'igtii way soo degetay, min asamaa, samida xaggeed bay ka soo degetay. Markaasaa waxashara Allah, Ilaahay wuu soo kulmiyey, lahu liajlihi, nabiga dartiisa, jamiica almursaliina, mursaliinta dhammaantooda, rususha dhammaantooda oo Ilaahay usoo kulmiyey, iyo walambiyaai wa jamiica alambiyaa'i, ambiyada dhammaantood. Fasalla annabiyu, nabiga ayaa dujiyey sala allahu calayhi wasalama, bilmalaa'ikati, malaa'igtii ayuu dujiyey, waalmursaliina, rusushii ayuu dujiyey. Rususha, malaa'igta, macal nabiyaasha ayuu salaadka bixiyey. Falama insarafa, markuu gadoomay oo nabiga salaadii ka baxay, Qaala Jibriilu, Jibriil baa wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamed hooy, atadrii, ma taqaana, man qof ma taqaana, mankoo sallaa tugtay manka khalfaka, adiga gadaashaada ku tugtay? Salaaddii markii laga baxay, Jibriil baa hadlay, nabigu wuxuu ku yidhi: ma taqaanaa dadka adiga gadaashaada ku tugtay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa, may. Qaala Jibriil wuxuu yidhi: kullu nabiyin sallaa khalfaka, soo qadiro, sallaa waxaa tugtay khalfaka, adiga gadaashaada, kullu nabiyin, nabi dhammaantiis ayaa ku tugtay, nabigaasoo bacathahu Allaahu, Ilaahay uu soo saaray, hu nabiga, tacaalaa, Alle waa sareeya. Riwaayadii hore waxaan kusoo barinay nabiga inuu aqoonsaday nabiyaasha. Riwaayadan waxay tilmaamaysaa haddii la yidhi nabiga ma taqaanaa dadka gadaashaada ku tugta, may inuu dheh. Haddaba labada riwaayo see lagu kulminaa? In la kulmiyaa la rabaa. Waxaa lagu kulmina, nabiga waxaa la leeyahay asigoon gartay rususha dhan ogaaday, ba haddana markii la yidhi ma taqaanaa, may wuxuu u dhahay aadaab darteed. Asaa wuxuu rabay Jibriil inuu warka ka dhegeysta. Waa sidii saxaabaduba ay samey jireen. Su-aal ay yaqaaniin baa nabiga uu weydinaa: waxaas ma taqaanii? Markii la yidhaahdo, Allah wa rasuuluhu aclam bay dhahay, ayagoona yaqaaniin. Aadaabtay fiirina. Waxaa laga yaabaa shay aad taqaanid maanta hadii lagu yidhahdo ma taqaanaa, ha aqaana kusoo boodin. Waxaa laga yaabaa intaad adig ka seesmaya in kale in la soo wado, wax kale in lagu sheegi rabaa laga yaabaa. Marka inaad soo boodboodid mayn, Ilaaha og iska dheh. Markaas qofkaasaa kuu soo sheegay. Marka rasuulka aadaab darteed oo saas u dhahay maayne, mar hore rususha gartay ee wixii asiga markaasa oo soo u maleynay wax ka dheeri in loo sheego kale iyo wax la midka ah, oo markaasa aadaab asagoo saas dhankaas wax ka raadinayo oo wuxuu ugu yidhi laa. Marka saasaa labada riwaayad loo kulmina. Markaasaa la yidhi waxa gadaashaada ku tugto waa rusushii. Ayib, markaasaa uma athna, wuxuu ammaanay, kullu nabiyin, nebi kastaba wuxuu ammaanay, nabigaasoo min alambiyaa'i, nebiyaasha ka mida, calaa rabbihi, kulliga rabbigiisuu ammaanay, bihanaa'in, ammaan buu ku ammaanay, hanahaasoo jamiilin, ee qurux badan. Markaasa nebiyaashii waxay bilaabeen, nabi kastaba wuxuu bilaabay inuu ammaano alihiis, inuu ammaano welbuu, qof walbuu ammaan qurux badan buu Ilaahay ku ammaan. Markaasaa faqaala nabiyu, wuxuu yidhi asigin sala allahu calayhi wasalama: kullukum, dhammaantiina, athnaa, kulliga waa ammaanay, calaa rabbihi, kulliga rabbigiis buu ammaanay, wa ana anigine muthnin, mid ammaanayo baan ahay, calaa Rabbii, rabbigayga ammaanayo. Uma sharaca. Billahi towfiiq.